Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Surub ugu caansan ciwaanada ee sameynayaan qodobada sports ugu dambeeya. Toos waxaan u tegaynaa Talyaaniga. Diyaaradda waa kicinaynaa, sababtoo ah Talyaaniga waa lagu kala cararay. FIGC, xiriir kubadda cagta Talyaaniga, waxay soo saari doonaa statement rasmi ah. Gravina oo madaxweynaha wuxuu dhaha: "Foolxumadan ceebta ma daawan karno." Luciano Spalletti taageerayaasha wuxuu sii raaligelin, wuxuu dhahay: "Go-aan kasta oo ay qaataan xiriir gare uu leeyahay, xitaa hadday shaqada iga raacdayaan." Taageerayaasha waxay leeyihiin: "Saa ma daawan karno." The Great Azzurri oo haddana mar kale koob adduun ka maqnaanayso, waxaa le eventi waaweyn, dhacdooyinka ugu dambeeya koob adduun Talyaan laguma arkin. Haddana waxaa leeyahay qaabka isaraab ku bilowday Norway oo hilfaha u qaadeen, meeshaan ceeb kala soo socoto. Marka Talyaanigii se isdhahayeen iyo see bahash ku noqoto ismalaha. Basta ala soo qoray, enough is enough, intaa waa nagu filan tahay, isbedelan u baahannahay. Saa darteed marka Talyaaniga toos u gudagelinaa isku aadkii shal la sameeyey. Jaraa'idada maxay ka leeyihiin xilli ciyaareedka cusub 2025 2026? Darowgiisina waa la sameeyey. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya. Bal toosaan u gudagalna jaraa'idada maanta. Talyaaniga kulligood waa xanaaqsan, waxay leeyihiin: "Intaana nagu filan, ceebta nagu dhacday wax aan ku qari karna ma jirto." Jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin: "Basta, intaana enough is enough nagu ah, ma aqbali karno." Waxay soo qaateen ciyaartooydii Azzurri oo niga jabsan, macalinkii madax hoos aadiye. Wuxuu leeyahay Spalletti gar kastay u leeyahay haddii xiriir kubadda cagta Talyaaniga shaqada iga raacdayaan. Wuxuu dhahay ceebta ugu xumeeda Azzurri dhexda ka galshay, moral ma heenu dhahay, ciyaartooyda bandhigooda waa liitay. Saa darteed marka it's up to the waxaa waa FIGC, xiriirka go-aanka iskale. Gravina oo madaxweynaha xiriirka Talyaanigana ceeb ayuu dhexda kaga jiraa, sababta waxaa le projectigiisa fadhiidu noqday. Talyaaniga mar kale waxay u muuqdaan international stageka ama koob adduun caalami ah in laga weyn doono. Reer Talyaan, hanaga dhuumanina, soo dhawaada qarankiini. Waxaa waaye xaalad xun uu ku jiraa, aragtidiina la raba inaad ka dhiibatiin. Kadib Gazzetta dello Sport waxay ka hadleen Italian Serie A isku aadka la sameeyey iyo kulamada adag ee la ciyaaraya, big gameska ah, iyo sidoo kale xitaa waxay soo qaateen qodobku aadane in Inter Milan iyo AC Milan kulanka koowaad ee horyaalka Talyaaniga labadooda dabcan ay ku bilaaban doonaan home match, taas oo la yaab noqotay. Laakiin dabcan marka la fiirsho guddoonka Lega Calcio Serie A waxay ka baxsheen sharaxaad qaabka arrinkaas ay ku dhacday. Daawadayaasha qiimaha badan, horyaalka Talyaaniga wuxuu ka mid yahay kuwa caalamka ugu xiisaha badan oo sidoo kale aad iyo aad loo daawado. Sidaa darteed marka isku wadataha 2025 2026 yaa qaadan doono, ayadoo Napoli difaacadayaasha horyaalka ay yihiin saan ka warqabno. Joornada koowaad ama isku joornaatada koowaad lasoo saaray, Atalanta iyo Pisa isku aadan, Cagliari iyo Fiorentina, Como iyo Lazio, Genoa iyo Lecce, halka Inter Milan home match ay la ciyaari doonaan kooxda Torino. Juventus home match waxay leeyihiin Parma, Milan home match waxay leeyihiin Cremonese. Laakiin xiriirka Talyaaniga iyo sidoo kale dabcan guddoonka Lega Calcio Serie A waxay labadan kooxood isku maalin jadwal kugu aadiyeen bisha Febraayo. Waxaa le sanadka dambe ciyaaraha Winter Gameska magaalada Milan lagu ciyaaraa garoonka Stadio Giuseppe Meazza. Sidaa darteed marka hadda toddobaadka koowaad horyaalka laba kulan ee home match laga dhigay. Waxaa laga yaabaa marka inay Jimco kale Inter Milan ciyaaraan, Isniinna AC Milan ciyaaraan. Kulamada furitaanka waa wax jadwal ahaan la manage gareyn karo. Milan Cremonese la ciyaaraan, Roma iyo Bologna. Kooxda horyaalka difaacanaysa Napoli waxay la ciyaaraan kulankooda kuwaa Sassuolo ay la ciyaari doonaan, halka Udinese Verona ay qaabilayaan. Kulamadaas ayaa Serie A Talyaaniga lagu dahfuri doonaa. Saaxiibayaal, waxaa la leeyahay horyaalkan wuxuu bilaaban doonaa toddobaadka koowaad 23-ka ilaa 24-ka, meelahaas ayuu bilaaban doonaa Agosto, sida jadwalka ku daabacan. Dhinaca kale aan eegno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport. Ayagana waxay soo qaateen Talyaanigii oo wareersan, Francesco Acerbi go-aanku qaranku diido xalli ku saxsanaay. Spalletti meesha ciyaartoy kuma hayo, moral ma hayaan. Spalletti xaaladiis ugu xumeeda jooga, all time low. Saa darteed waxaa leeyahay marka Spalletti haddii shaqada laga raacday la yaab ma noqon doonto. Dhinaca kale Talyaanigan habaarka mundiyaalaha baryahan daba taagan, maalin kasto stageka caalamiga waa laga weerabaa sida muuqato, waa World Cup markii laga hadlayo. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen, saaxiib yaal, Cristian Chivu oo macalinimada la wareegay Inter Milan. Shaqaa u taa ninkan dhalinyarada Romanianka, difaaci garabka bidix hore Inter Milan, oo laga rabo wacdar inuu dhigo. Weliba waxaa waa Simone Inzaghi positionkiisa uu galaya, way adagtahay in Inzaghi booskiisa la buuxiyo. Laakiin anyhow waxaa la leeyahay dabcan Chivu ciyaartooyda, macalimiinta iyo maamulka hadday garab istaagaan kaalintiisa uu qaadan karaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay ka hadleen waxyaabaha ay soo qaateen ugu muhiimsan waxaa qeybka isku aadka Talyaaniga la sameeyey. Waxay dhaheen xilli hore isku aadka lasii sameeyey. Sidoo kale tan kooxda horyaalka difaacanaysa Napoli kulanka koowaad waxay la ciyaareen Sassuolo sida ay ka dhawaajiyeen. Ciyaarta ugu adag waa match day 5 oo ay Milan wajihi doonaan. Napoli Inter Milan waxay kusoo aadeysaa marka la fiirsho match day 9 ay kusoo aaday, toddobaadka sagaalaad sidii diiwaan gashan. Marka 10 kulan ugu horeyso oo ay Napoli ciyaaray, saddex kulan oo adag ugu jiraan ay kamid tahay Fiorentina, AC Milan iyo Inter Milan. Inter Milan oo kaleeto kulanka saddexaad ee ciyaar adag waxay Juventus leeyihiin derbida Italia. Sidoo kale marka la fiirsho 10 kulan ugu horeyso waxaa qayb ku jirto saddex kulan oo isku xigto. Kulanka toddobaad waxay la ciyaaraan Roma, kulanka sideedaad waxay la ciyaaraan kooxda Napoli away u yihiin, kulanka sagaalaad Fiorentina la ciyaaraan. 10 kulan ugu horeyso marka afar kulan oo adag ugu jirto sida hadda muuqato oo ah Juventus.
Roma, Napoli iyo inay la ciyaari doonaan Fiorentina. Marwada duqda Juventus kulanka saddexaad adag Inter Milan ay wajahayaan. Kulanka shanaad waxaa u diiwaan gashan Atalanta ay la ciyaarayaan. Kulanka lixaad AC Milan la ciyaarayaan. Kulanka toddobaadna, sideedaadna waxay la ciyaari doonaan kooxda Lazio. Marka ayagana 10 kulan ugu horeysa, afar kulan oo adaga ugu jirto sida muuqato. AC Milan oo kaleeto jiqba waayaba kulamada ugu horeeya 10 kulan. Markay Cremonese ciyaarta kuwaad la ciyaaraan, Lecce away aadaan, waxaa ugu xigto Bologna kulan adaga match day 3. Match day 5 waxay la ciyaaraan kooxda Napoli. Kulanka lixaad waxay la ciyaaraan Juventus. Kulanka toddobaad waxay la ciyaaraan Fiorentina. Hal ciyaarana sana waxay la ciyaaraan kooxda Pisa. Kadib waxaa ugu xigto Atalanta, haddana waxaa ugu sii xigto Roma. Milan waxaa waa caadi maahan ba Allegri waa lagu adkeeyay 10 kulan ugu horeysa kala bar kooxii adkaay la dheelaan sida diiwaan gashan. Nasiib waxaan leenahay. Jaraa'idka caanka Tuttosport markii aan fiirino xaaladda dhanba gabay ka siiyeen, waxay soo qaateen Jannik Sinner, wiilka Talyaaniga ay ku faanaan oo finalka usoo baxay tartanka French Open kadib markii uu ka batay legendiga aan laga badin karin ama la loodin karin, ninka odaga dabcan Novak Djokovic ayuu garaacay, finalkuna hadda usoo baxay. Waxaana xusud mudan akhyaaraya inuu wajihi doono ninka lagu magacaabo Alcaraz oo asigana finalka usoo baxay. Weliba Alcaraz waa defending champion, waa saa ka warqabno ninka difaacanaya koobka. Marka ciyaar classic final meeshaas kasoo bixi doonto sida ay leeyihin Tuttosport. Kadibna ceebta Talyaaniga ka hadlan, waxay waxaan wax la fiirsan kara maahan, waa inuu isbedel dhacaa. There should be a change. Alle isbedelkana wuxuu noqon doonaa ninka lagu magacaabo Spalletti shaqada in laga qaado. Spallettina waa aqbalsan yahay isbedel kasta oo la sameeyo, diyaaran uu ka dhawaajiyey. Jaraa'idka marka Tuttosport qodobadaas ugu muhiimsan ay ka hadleen iyo sida guud waxay soo qaateen Serie A-dan ka hadleen isku aadkiisa la sameeyey. Sidoo kale Nuno Tavares iyo Dodo, laba ciyaartoy oo garbaha ka dulan xawaaro badanna, Juventus baadi goob ay ugu jirtaa, inkastoo Tavares uu dhowaan Lazio qandaraas kordhin uu sameeyey. Sheekooyinkaas Talyaaniga ugu muhiimsan aan soo qaadanayna. Markaan waxaan aadaynaa gudaha Ingiriiska. Maxaa headlines ka saaran? Ange Postecoglou sidii dhabarka looga togtaa lasoo qaadanaa. Waxaa le "Football is all about glory." Haddii glory ay tahay leeyahay, glory waaba kana ninkan koob u qaadee, maxaa lagu buriyey? Football is all about commercial. Haddii ganacsi la dhahane, ninkan ganacsi uu sameeyey, kooxda £100 milyan wuu soo geliyey, wuxuuna keenay Champions League, maxaa lagu buriyey? Projectiga waxaa le marka Spurs maamulkooda culayska ninkan isaga dejiyeen, scapegoat noqday ninka lagu fakaday ama eedda loo saariyey. Sababta ee waxaa muhiim ah in la isweydiiyo nin oo horiye Champions League ku qaaday, ku keenay, koob ku qaaday, maxaa ka rabtaa? Spurs awal Premier League ma qaadi lahayn, saa ka warqabno. Xaaladda kooxda waa ku xun tahay. Si kastay u dadaalaan waxay sameyn kareen top four inay ku dhamaystaan. Yes, 23 guul dar ninkan waa ku dhacday, waa 38 kulan, 22 kulan kamid waa laga badshay, waa foolxumo way tahay, lama diidano. Laakiin dhinaca kale u dhig, the ultimate goalka, hadafka ugu dambeeya Spurs ee seasonka lahaan lahaa waxay inay Champions League ciyaaraan, ninkan odagaana keenay. Marka waxaa leeyahay Postecoglou maamulka culayska ay taageerayaasha ku hayaan ayaa wuxuu noqday qofkii scapegoatka ah lagu baxsaday. Saasay tahay jaraa'idada Talyaaniga waxay leeyihiin haatan Spurs waxay doonteen macalinka lagu magacaabo Thomas Frank oo Brentford hogaamiyo, asigana waxaa dul taala £10 million, waa inay baxshaan Spurs. Marka Spurs waxaa leeyahay Postecoglou oo ka rabo £6 milyan oo magdhow ah iyo Thomas Frank oo 10 milyan lagu keenayo, almost £16 oo pound hadda galayna le kharashaa sida muuqato. Marka aragtidiina ka dhiib saaxiibayaal, macalinkaas la racdeeyay iyo falgal ka dhanlayo iyo Thomas Frank u badanta inuu bedeli doono. Aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyin kale ee jaraa'idada Talyaaniga ku xadhan maanta. Waxaa waaye qodobo oo headline koobana saaran dhinaca transferka. Markii aan filino qodobka ugu weyn ee gossipkana muxuu noqonayaa xilli maanta ay tahay maalin Axad ah, maalin Sabdi aan aaday? Qodobka headlineka ugu koowaad wuxuu noqonayaa, haddaan si gaar u fiirino, kooxda Newcastle oo doontay Anthony Elanga, kaasoo lagu qiimeeyay 50 milyan oo lacagta poundka ah. Waa 23 jir Swedish, garbaha ka duula, ka tirsan Nottingham Forest, season brilliant qaatay, hore Man United u lahaan jirtay Newcastle. Marka Anthony Gordon airaade ninka lagu magacaabo Anthony Elanga ee soo qaadanayaan, waxaa la leeyahay shaki weyn waxay gelinaysaa joogitaanka Anthony Gordon oo Liverpool qalqaal ugu jirta, sida haatan Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Liverpool dalabka ugu dambeeya ay ka gudbiyeen Florian Wirtz waxay ka sugayaan jawaab ku aadan kooxda Bayer Leverkusen inay aqbasho. Liverpool waxay gudbiyeen £100 milyan iyo 13 milyan gadaal ka bixin doonaan. Leverkusen waxay rabaan lacagta in loo dhammaystiro ilaa la gaarsiiyo 126 milyan ilaa 130 milyan oo pound. Anyhow, wadaxaajoodka uu sii socon doonaa. Isniinta aan sugan wixii kasoo baxay heshiiska Liverpool ay ku qaadanaysa Florian Wirtz, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kalena Arsenal si rasmi ula xiriireen kooxda RB Leipzig, waxay kula jiraan wadaxaajood toos ah oo ay rajeynayaan toddobaadkan inay soo qaataan ciyaaryahankan Slovenianka lagu qiimeeyay 85 milyan oo euro, sida Sky Sport ay daabaceyso. Dhinaca kale Manchester United kooxda Brentford waxay hordhigeen lacagihii ay rabeen oo gaaraysa 60 milyan oo pound si ay usoo wareejiyaan ninka lagu magacaabo Bryan Mbeumo oo 25 jira, kadib markii dalabkii koowaad United laga diiday, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale Inter Milan dalab rasmi u gudbiyeen kooxda Manchester United oo ay ka rabaan Rasmus Højlund oo 22 jir ah. Højlund waxaa dultaala 40 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro. Inter waxay rajeynaysaa ciyaaraankan amaah inay ku qaataan, sida shabakada caanka ee Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale Olympique Lyon dalabkii koowaad ee kooxda Man City kaga imaaday way iska diideen oo ku aadan 21 jirka kubad sameeyaha Rayan Cherki. Dalabkaasna wuxuu ahaa 35 milyan oo euro.
Olympique Lyon waxay dalbanaysaa 45 milyan oo euro iyo ka badan, sida Florian Plettenberg uu daabacayo. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta haddaan soo qaadano, Napoli oo Italian Serie A-da ku guuleystay dhowaan waxay rabaan Trevoh Chalobah inay Chelsea ka qaataan. Chalobahna waa ka warqabna, horyaalka kale barkiisu Chelsea u imaaday, wuxuu ka caawiyay inay ku dhameystaan top 4, wuxuu kula guuleystay Conference League, horyaalka bilowgiisana Crystal Palace oo amaha kula joogay, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxaha Bayern Munich, Real Madrid iyo AC Milan kulligood waxay rabaan Gianluca Donnarumma inay xagaagan iibsadaan 26 jirkan haddii uu kooxdiisa qandaraas in la gaari waayo. Dhinaca kale tan Inter Milan iyo Juventus waxay rabaan xagaaga dambe inay Donnarumma free ku qaataan, sida Gazzetta dello Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal ayaa rajeynaysa inay qaataan goolhaye Kepa Arrizabalaga oo 30 jir ah, waxayna ku qaadan karaan oo keliya 5 milyan lacagta pound inay ku wareejiyaan kooxda Chelsea oo ninkan iska leh xilli ciyaareedka hore Bournemouth oo amaha kula joogay, sida Evening Standard ee daabaceyso. Qodobada ka koobanaa soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah kooxda Newcastle ayaa ka niyad jabta hanaankay ku qaadan lahayd ciyaaryahanka lagu magacaabo Hugo Ekitike oo 22 jira, kaasoo ka tirsan Eintracht Frankfurt, kadib markii kooxdiisa ee duldhigtay lacag gaaray 80 milyan oo pound, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Crystal Palace ayaa doonaysa inay soo qaataan difaaca reer Ivory Coast oo u ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Ousmane Diomande ama Ousmane Diomande, kaasoo lagu qiimeeyay 45 milyan oo pound ama 50 milyan oo euro, sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, Sunderland dalabka koowaad ee kasoo gaaray kooxda Borussia Dortmund way iska diideen oo ku aadanaa Jobe Bellingham, kaasoo 19 jira, waxayna haatan rabaan kooxda in la siiyo in ka badan 50 milyan oo euro. Dortmundna 30 milyan oo euro ayay soo gudbiyeen, sida Sky Sport Germany ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Milan iyo odayaasha maxaa daba dhigay? Haddana waxay rabaan inay soo qaataan Granit Xhaka oo 32 jir ah, Leverkusen u ciyaaro, ayagoo sidaan ka warqabnay heshiis la gaareen ninkii ahaa Luka Modric. Rossoneri hadda waxaa le marka Xhaka ayay doonteen. Xitaa waxaa macquul ah in kooxda Serie A Talyaaniga ciyaarta ay ku wareejiyaan naadiga Leverkusen ciyaaryahanka lagu magacaabo Malick Thiaw oo difaaca kaga ciyaara kooxda Milan, sida shabakada caanka ee Kicker ee daabaceyso. Sheekooyinkaasa gudaha Ingiriiska ugu waaweyn ee saaran. Ugu dambeyntiina Daily Mail waxay leeyihiin, saaxiibayaal, taageere ciyaartooyda Spurs gadood ayay wadaan, waxayna sheegeen kooxda inaysan u ciyaari doonin ilaa ay ka dhaceysa macalin Ange Postecoglou kooxda in lagu soo celiyo. Raggii waaweynaa kooxda waxay leeyihiin kulligan waxaan rabnaa annagana inaan baxno marba haddii macalinkii dhabarka laga togtay. Wixii kasoo kordho arki doonaa. Dhankaas iyo gudaha Spain aan aadaynaa. Yarkii Alcaraz aada loo amaanaa kadib markii Musetti Talyaaniga tenniska ciyaar uu garaacay, haddana finalka usoo baxay French Open. Ma difaacan doona? Waxaa leeyahay marka jaceyl ka dhexeeya Roland Garros iyo ama clay courtiga iyo ama French Openka iyo ciyaartooyda Isbaanishka tenniska dhamaad male. Hore waxaa meesha oysan Rafael Nadal oo weligiis qaadan jiray lagu gaarin clay courtiga markii la tago French Open. Haddana Alcaraz, defending champion, soo heesto koobka ayuu final usoo baxay, koo Talyaani oo Musetti lagu garaacay. Hadda finalka wuxuu la ciyaari doonaa Jannik Sinner, ciyaar oo big game ah. Qodobada kale ee papers ka muuqda waxaa qayb ka ah Nico Williams oo kale mustaqbalkiisa laga hadlaa iyo sheekooyin kale. Bal aan soo qaadana maanta jaraa'idada maxay leeyihiin. Marca oo kale waxay dhaheen Alcaraz oo u gudba finalka dhaheen kadib markii wacdaro uu ku dhigay Musetti, wuxuuna joogaa finalka French Open si uu koobkan u difaacdo. Sidoo kalena waxay soo qaateen wiilkii ahaa Franco Mastantuono oo Real Madrid la heshiiyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu iska diiday Paris Saint-Germain, tijaabo caafimaad u maraa. Wararka qaarkood waxay dhaheen Agosto Madrid kusoo biiraa oo River Plate waxaa laga yaabaa inuu u ciyaaro Club World Cup. Wararka qaarkood waxay leeyihiin Alonso hadduu u baahan yahay. Kolley muhiimadda waxay tahay Real wiilkan inay gacanta ku dhigaan. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo ee dhankaas iyo dabcan Mundo Deportivo, ayagana waxay soo qaateen Nico Williams oo diyaar u ah kooxdiisa inuu ka tago. 70 milyan oo euro ayaa dul taala. Barcelona waxaa laga yaabaa inay dib usoo celishaan qorshihii wiilkan ay ku qaadan lahaayeen, inkastoo waxaa leeyahay dabcan keenista ciyaaraankan ay ka horeyso xidigaha qaarkood in la fasaxo. Sidoo kale tan Arsenal iyo Chelsea waxay qayb ka yihiin kooxaha baadigoobka ugu jiraan. Hadda waxaas kugu mashquulsana wiilkan Nico Williams wuxuu diyaar u yahay xulkiisa inuu ka caawiyo ku guuleysiga Nations League oo ay Axadda Faransiiska ay wajihi doonaan hadduu Alla idmo. Dhinaca kale haddii aan firino shabakada caanka ee lagu magacaabo Sport, ayagana waxay leeyihiin wax walba ninkan waa dhamaystirta, wax ku haysta male, Ballon d'Or ma jirto. Yaa kale qof kale maan haddii Ballon d'Or lasoo hadal qaaday waa Lamine Yamal. Waxay leeyihiin marka dood dhan ma jirto, dood waa dhamaatay, sababta ina debatekii ugu weynaa waxay ahayd Ousmane Dembele iyo Mbappe iyo kulli intuu qabto isdaba dhigay. Saa darteed marka koobka waxaa leeyahay hadda hadduu Axadda garaaca CR7, dib dood dambe ma jirto, Ballon d'Or haasaa qaadan doona. Shabakada ASna ayagana waa lamid, waxay soo qaateen dhaheen ninkan waxay dhaheen wax u geli kara ma lahan. Alcaraz waxaa mar kale usoo baxay finalka, waxay taagan yihiin French Open asile qaadan doono. Mastantuono qodob ka soo qaateen, superstarka Argentineska Paris ka diiday wiilkan Real doortay. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Ancelotti oo laga rabo shaxda Brazil inuu wax ka bedelo kadib markay kulankiisii kuwaad 0-0 ku daahfurtay. Ciyaarta xigta Don Carlo guul u baahan yahay. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasa paperiska Talyaaniga ku xadhan. Ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada maanta la ciyaaray ama caawa isreebka koobka adduunka. Ciyaaro kala duwanaa jiraan ciyaare, waxaa kamid oo soo qaadan karnaa marka la fiirsho Ingiriiska oo kale tunaad waa ciyaaraan iyo bal kulamada guud ee jiraan aan eegno. World Cup isreebkiisa reer Yurub ee Malta iyo Lithuania kale kulankan wuxuu bilaabanaa 7da fiidnimo, waa Group G. Finland iyo Netherland kulankooda waa 9:45 fiidnimo ama Holland. Bosnia Herzegovina iyo San Marino waa 4ta galabnimo. Austria Romania kulankoodana waa 9:45 fiidnimo. Dhinaca markii aan fidhino, dabcan waxaa kaloo Group K iska hor imaanaya Andorra, England. Kulankan waa 7da fiidnimo. Thomas Tuchel xidigiisa laba kulan hore u guuleysteen, kulankaana guul ayuu rabaa. Albania iyo Serbia kulankan xiisaha badan wuxuu bilaabanaa 9:45 fiidnimo ee xilliga Geeska Afrika. Akhyaare, barnaamijkan wargeysada intaasu nooga egya. Wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.